Iyadoo siday tay taagtaba la jabiyo oo gabdha Dhulbahantaa loo dirayaaba, dib midiya dambe usu geli maysan niyow. Igla show bay hayeen.
Horta gabadha weligeed bay iguma dhex jirin.
La toogana bilaa hadal waa saxiixan yahay, daradayaa saxiixay, garaadadayaa saxiixay, suldaamadayaa saxiixay. Maxaa ka hadlaysaan? Inkaar Allah ku riday.
Waa si fiican, waa laysku raacay arrinta halkaa kaga haya. Waa idin salaamaya insha Allah.
Karbaash ee video baa laga keenaya, midiya dambe ma soo gelayso. Iyadoo siday tay taagtaba la jabiyo oo gabdha Dhulbahantaa loo dirayaaba, dib midiya dambe usu geli maysan niyow.
In hal mar lays hor fadhiisto si adag loola hadlo soo kama fiicnaan laha intaad hadda tillaabooyinka
Inaad hadalkii macaa waxaa jiri anuu meelaha waxba caayayba saadana maanta dambe waan tidhi qoftan waa caan dhalinayo, waa qof dhimatay, way kala qofkaas wuu kala buskooda ma maqashay.
Ma wax cusub baa jirana inaadeer? Wax cusub bay samaysay gabadhan? Maxaa mase page-keedii weeye laga cabanayaa? Page-keeda hawada maa laga saaro?
Waanu ognahay, waxbaanu ognahay. Waxaan gurina mare, reerna mare, saldhig mare, waa taa taqaaneen to Nairobi, to UK, to Hargeysa, taariikhdoo dhan waa la hayaa, waxaan oo dhan waa duuban tahay. Ma qof kula mid ah commentka iyo Facebook waxay soo gasho waa la yaqaan. Joogaan UK joogadii saddex gabdhood oo saa u soo qaracaa loo tagaya ka soo duuba aysan media dambe u soo gelin.
Garaacid ma ahan, iyadoo xitaa gar bay dhigato halayla hadlay tiri. Markii inaadeer anigu maanta ku baryaa gabadh inaadeer tahay oo Axmed Garaada markuu ku baryaa inaadeer gabadha inoo daa.
Aduu xaggaa joogtaa?
Ani Norway.
Xagaa joogtaa?
Joogaa Norway.
Anu UK baan joogaa, ka war anaa kaaga xoggaarsanay. Diritaankii wax kaluu noqday, diritaankii wax kaluu noqday in saddex gabdhood oo Dhulbahantaa loo diro, sidaa loo soo qaraaco oo wax walba loo diro ayaan taaganahayba. Adu waxaad ka hadlaysaa UK baan
Waa khalad ma xitaa waa khalad in la dilo. Moogta horta.
Waa inaga naqaanayba.
Midda kale
Mana qaar baa dadku oranaya waa reer hebel, waa waaryaha, waa naleec orano. Mana aqoon, mana aqoon haddaan Dhulbahanta nahay.
Inaadaro gabadha iska daa, gabadha iska daa. Waa aniga ogaaday gabadhan si gaaraa loo colaadinayaayo, jifi ahaan baa lagu maagayaabaa la yidhi. Gabadha iska daa inaadeer.